Wagaag, magaalooyinka lumay ayaa dhammaan adduunka ku qarsoon, balse farsamada cusub ee ilayska ayaa ka caawinaysa khubarada cilmiga taariikhda bini'aadamka inay qaar helaan. Habkaas ayaa loo adeegsaday in dib loogu helo deegaan hore oo ku yaal bannaanka magaalada Johannesburg, halkaasi oo ay qarniyo deganaayeen qowmiyadda Tswana. Yaasmiin Axmed ayaa ka warramaysa.
Kweneng City sidaan ayay u ekaan lahayd 200 sano ka hor. Kuwani waa burburka haraag yaraad hore oo dib loo helaya. Waxayna 60 kilomitir dhanka koonfureed ka xigtaa Johannesburg. Dadka ka soo jeeda qabiilka Tswana ayaa halkan ku noolaa inta aanay reer Yurub halkan imaan bilowgii qarnigii 20aad. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka burburay xilligaa oo loo yaqiin dagaalada sokeeye ee Difaqane ee Koonfurta Afrika. Khubarada cilmiga taariikh bani'aadanka ayaa halkan baaritaan ku waday sanooyin badan. Laakiin tiknoolajiyada ilayska laysarka ayaa hadda sahashay in cilmi baarayaasha arkaan degmadan, taasoo la aaminsan yahay inay hoy u ahayd in ka badan 10,000 oo qof.
To approach that homestead, you would have to walk up
Professor Karim Sadr oo ka tirsan jaamacadda Wits ayaa hogaaminaya mashruucan.
It's very similar to radar.
Raadaarka ayuu la mid yahay ee dira garaaca mawjadaha raadiyaha, waxayna mawjadahaasi ku dhuftaan shay kaas oo soo laabta. Maxaa yeelay waxaan ognahay xawaaraha raadiyaha uu ku socdo. Waxaan fahmi karnaa inta uu shaygu fog yahay. Isla mabda'aas ayaa halkan ka dhaqan gala, balse halkii mawjadaha raadiyaha waxay diraan ilays. Waxaan aragnaa waddooyinka annagoo raadraacna beeraha iyo waxyaabaha aanan horay u arag.
We suddenly started seeing roads and terraced fields and ash middens, all this stuff we couldn't see before.
Qabiilka Bakwena ayaa dib u soo ceshaday dhulkan qadiimiga ah. Hadda dadka danyarta ah iyo kuwa dhulalka laga saaray ayaa bil kasta ku kulmaan iskuulkan ku yaalo Soweto ee magaalada Johannesburg.
Waxaanu magaca goobta u bedelnay Kweneng City sababtoo ah waxaa la aasaasay kadib markii qayb magaalada Johannesburg ka mid ah burburtay.
Cilmi baarayaasha ayaa sheegay inay qaadan karto 20 sano kale si loo soo saaro dhammaan raadadka ku qarsoon cawska hoostiisa.
Waxayd Yaasmiin Axmed oo inooga warramaysay warbixin ku saabsan dhul qadiimi ah oo dib loo helay.